Salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabduqaadir Boos. Fiid wanaagsan. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa bariga dhexe wax la yidhaha. Horta waxaa hadda la ii sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii uu islahaa alay lehe Laascaano ku tago tolkaada soo salaan, ilan marxuum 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 ma soconayse, 4.5 aa lagu yimid. Laascaano tagay, Dhulbahanta daawo usoo qor oo daaweey oo farxad sii. Yaa dirta waxay dhaheen maya. Reer Somaliland waxay taagan yihiin haddii ra-iisul wasaaraha uu Laascaano ka dego, annagana ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna, ilan baasha qabiila noqoto moogtahay, iyo wasiiradeenna waxaan ka dejinaynaa Boqdharkeen. Qaranna waa laga tegay oo Habar Jeclo iyo waxaa loo kala baxaa Dhulbahanta. Macnaha qadiyad halkaas ka jirto in siyaasadda lagu labo maba ahanay taagan yihiin. Waaya, ra-iisul wasaaraha hadda golihiisa wasiirada wuxuu u sheegay inuu baaqanayo 100% maaha, laakiin Dhulbahanta ciil qarashka ay galeen, baabuurtay buufiyeen, farxaddana. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa, xaqiiqadaana taabanayna insha Allah. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, madaxweynihii Soomaaliya ani cadalaan ku ogaa, hadda gogoluu fidiyey, hadduu rab Eritrea iska aadaa. Siyaasiyiinta horta intay joogaan anaa wareeray. Waaya, gogosha hadda la fidiyey ee madaxweyne horta waa ku ammaanaynaa, waa nin dimuqraadiya. Qofka kaa soo horjeedo inaad ka hor imaan karto, maxaa tabanay dhihi karto, waa madaxda kale waa dheerya, been ma fiicno. Laakiin ma Cumar Cabdirashiida imaanayo, ma Shariifa imaanayo, ma Lafta Gareena imaanayo, ma Deniya imaanayo, ma Cabdiqaadir Boosa imaanayo, ma adiga i daawanaya imaanayo? Shirka lama yaqaan. Waa idin dul istaagaa shirkaasna inta aanan barnaamijkayga u guda gelin. Marka waxaan rabaa nin saaxiibkeeya kuwa buuqdaa u jeeday oo Maslax la yidhaha oo gaashaano dhex laga dhigay oo 14 sano ciidanka qalabka sida Soomaaliya ku jiray oo naf iyo maal iyo waqti wax walba soo geliyey baa la magacaabay. Ciidanka qalabka sidana waxay u baahan yihiin dhiig cusub ay u baahan yihiin, weli nin dhalinyaro ah waa gabdhi iyo wiilal in ciidanka ay kusoo biiraan. Ilaan hadda waxaa u jeedno waa ceeb mogta, dadkii hore in laga takluso oo wiilal iyo dhalinyaro cusub, dhiig cusub. Kuwaa buuqooda Maslax san weeye. Maslax darajada ma xooga mise ilaahaasi darajada shaqay ku imaatay. Waaya, Maslaxan balyaa leeyahay. Aan usoo laabto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadii maalin ama saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa socday guux ah inuu Laascaano tagay. Horta ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhaliyay inuu Laascaano tago? Laascaano mogta, Beedhaba waa tegay, odayga Aadayabal waa tegay. War waxaa hadalhayn baa Xamar ka jirta mogta. Ra-iisul wasaare marxuum meediyahan ka maqlanaa. War xataa magaca ayuu shaqeyna adiga aawa deegaankaaga Jubbaland ma keentay, Daarood ma keentay, Deni ma keentay, ma wiil shaqaalaha hataa? Micnaha waa kaftanka moogta magaalada ka jira, isagana ma mooga Dhulbahanta isku soo dhaqaa leeyahay. Intaas markay xaajada marayso, nimankii Isaaq ahaa ama Somaliland ee dowladdan ku jiray waxay taagan yihiin haddii uu baxo oo Laascaano ra-iisul wasaaraha tago, annagana ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna iyo golaheena wasiirada wixii matalaad Somaliland asalkooda ah Boqdharkeenaan ka degaynaa. Ilaa dowladnimada waa laga tegay, qadiyad qabiil iyo dhul la isku haysto ninkii tegey annagana xishoon meen. Aniga hadda ra-iisul wasaare amnigiisa u baqaaya. Meeshaas dad qaaliya ku maqan Laascaano oo qarankan Soomaaliya soo hogaamiyey. Kuwa waxay ku leeyihin Laascaano nabadaa taal, masaajidka Caliguduud wixii ku dhintay iyo wixii ku noolbo jid la yaqaanay aan ku naqaanaa. Laakiin Laascaano waa iska dhiman kartaa, anytime waa iska dhiman kartaa, waxaa ku dhimatana ma taqaan. Waaya, intaas safarka marka ra-iisul wasaaraha waa 50-50 waay, qadiyad qabiil isbaara loo dhigto micnaha. Waaya, laakiin hadduu tago taariikh buu samayn doonaa, nin reerkiisa iyo matalaad dhab ah u taaganna wuu noqon doonaa, saa ila taa waa aniga. Laakiin ma tegi doonaa inta Isaaqa uga dhegan. Dhulbahantan hal ciladay qabaa igana. War maanta Somaliland ma ogolo inuu Xamse yimaado halkaa, Deni ma ogolo inuu halkaas Xamse tago, halkan lagama ogolo inuu tago. Ayaga waxay ku leeyihin ra-iisul wasaaraha imaanaya, wafdi Qaramada Midoobaa imaanaya, madaxweynaha imaanaya, Cabdiqaadir Boos baa imaanaya, Ruushka imaanaya, Putin baa imaanaya, imaanaya le iskaga jira. Dadka kuwa idinkugu dhawaa inta idinku dhegan, laakiin ma fahmaysiin siyaasadda hartiga, siyaasadda Dhulbahantaha dhan waxaa waaye waa ila dhashay, eedadeeyaa dhashay, harti waaye. Ma siyaasad banaanka taalo oo cad oo daaheeda furaya ma aha. Marka safarka ra'iisul wasaaraha su-aal baa ka taagan. Hadduu geesi noqdo ka dhaga adeega waxaasna waa gaar. Inkastoo imaanshaha Deni wax looga bedelanayo safarkaas, Denina waa fahmay, mayo yidhi Xamar ma soo socdo haddiiba marxuum asaa u bixiyey mogta, haddiiba marxuumka halkaas uu tagayo halkaan tegi maayo. Waaya, qodobkaas halkaasaan dhigay, waa fahanteen soo maha? Golihiis wasiiradu u caddeeyey meel uma socdo. Waxaan Facebooka laga sameeyo meelna uma socdaniyo. Dhulbaantana baabuur ay buufsaday in Jabuutaawi iyo qarashka ee galeeda kaaga daranba. Qodobkaas halkaasuu ku xiraya. Qodobka labaad, gogol buu madaxweynaha maalinta ciidda fidiyey. Siyaasad hadallo kala duwan baa jira. Qaramada Midoobay xaalanaasaan dhahday inta ma aha.
Xalana weligeeda la hadli jirtay Shariif iyo Farmaajo iyo Xasankii hore. Xasan wuxuu ogol yahay qofka kaa soo horjeeda xataa inaa cadaalad u samayn kartid oo la hadli kartid, xataa shirka yuusan wax mira ka soo bixin. Yaa casuuman waa su-aasha. Marka waxaa aniga si ila taha waay, shirkaas waxaa casuuman qof kasta oo suud xiran casuuman oo tay xiran. Qofna credit gaar lagu siinaayo, madaxweyne horaa soo noqday, ra-iisul wasaare horaa soo noqday, ee wasiir horaa soo noqday, ma jirto. Booskaa tegi kara, suud bisa iga maqan iyo tay horaan ka tagaa. Saas maxaa u yidhi marka? Sababtaas maxaa u yidhi? Waxaa u yidhi, sideedaba horta siyaasad heshiis laga yahay baana amniga wax looga doonaa, nabad wax looga doonaa, caafimaad iyo waxbarasho wax looga doonaa. Dowladda hadda madaxweynaha Soomaaliya gogasha hadda uu fidiyey, ma Cadalay ka dhacee, ma Asmaray ka dhacee, ma Xamaray ka dhacee? Madaxweynaha anytime iska bixi karaa, anytime buu Nairobi iska aadi karaa, anytime buu Addis Ababa iska tagaa, anytime buu Imaaraat iska. Nimanka haddii la casuumo in laga dhuntaaba kaba qaaba aniga. Horta waa qodob. Xasan haddii marka afar nin intay lagu ileen, 40 ha la go'do amba waa samayn lahaa. Afar nin intay lagu ileen. Midda kale, haddii afartan nin la casuumo oo hadda saameynta leh, dee credit helayaanba. Shariif iyo laftirkooda maba ogola, mucaaradka laftirkiisana waa kala qaybsan yahay. Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa garab, Farmaajo waa garab. Marka yaa waxay kusoo biyo aruureen, haddii shirkan in miro dhala la rabo oo shir wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeed u noqda haddii la rabo, waa kuwa legitimacyka haysta, sharciyadda in la casuumo. Kuwii sharciyadda haysta aawo marka? Kuwii sharciyadda haysta ma Hawiyaha? Madaxweynaha in Hawiye la socda wax micno ma samayso. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawaa garbaha iga jooga, siyaasad ma aha horta, siyaasad ma aha. Waana siyaasadda dhanka ciidanka ka fiiri, oo dhanka dhaqaalaha ka fiiri, oo dhanka shaqaalaha ka fiiri, dhanka dowladnimada ka fiiri. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe shaqadooda deegaanada ay madaxda ka yihiin inaan ka aragna waa kadib ay Soomaaliya ku darsan karaan horta. Qodob waay. Lafta Gareen waa iska Hawiye. Hadda Lafta Gareen dee idinkagama sheekeynayo. Deni, Soomaalida waxay dhahdaa qofka Arbaca diriri doontaan Isniinaa tushish lagu furaa. Xasan iyo Deni waa isfahamsan yihiin. Isfahamka muxuu yahay? Calaashaan laba nin oo kursi isla rabto waa weligood ma heshiinayaan ilaa inta tunka laga soo qabtay labadooda la isku keeno maahane. Habarteeday ka tahay Deni inuu inta yimaado credit laga qaato oo la yidhaha saan iyo saan, si Deni wuu saxiix. Deni mar roo saxiixi lahaa. Axmed Madoobe, Axmed wuu iska soo dhiiran karaa Axmed any time. Haddii raba aan ka shallayna, maxaa u xiri weynay, maxaa u jooji weynay, maxaa u qaban weynay, muxuu nooga fakaday? Waa siyaasad cajiib ah waay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweynaha iyo dowladda waxaan farayaa horta siyaasad heshiis laga yahay, haddii amniga noqoto, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto canshuuraha, hadday noqoto wax walbo baa dal lagu hogaamin karaa horta sidiisaba. Haddii kale madaxweynehi midda kale maba haystaba xukuumad tayo leh oo la shaqeysa maysa. Hogaamiye fiiri, qabiilkiisa ma hayo madaxweynehi, ma hayo xukuumad, ma haysto, ma haysto kuwii sharciyadda haysta, ma haysto mucaaradka, ma haysto. Laakiin individual marka la dhaho, madaxweynaha shaksiyan marka la dhaho, nin dadaalayo wa. Laakiin inkastoo nin geesiya ragogaada dheer yahay, haddaan garab kale la qaban guuri oodi maayo. Haddii shirka uu noqdo Qoorqoor, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba intuu madaxweynaha wado, waxba hore uma soconayaan. Aakhirkana teenadaa la tagaa, waxaa leeyahay waa la heshiin waay. Inta kore waxaan leeyahay madaxweynaha two times buu kursiga Soomaaliya soo qabtay. Waa in khibrad ay korortaa, waa in da ay korortaa, waa in sabarka uu kordhaa, waa in tanaasul yimaadaa, waa in wax kasta oo siyaasadda base u ah waa in laga helaa qofka madaxweynaha laba jeer noqda micnaha. Laakiin Denina ma salaamayo haddii la dhaho oo la yidhaha Axmed Madoobe ma rabno, labadan iyo intaan ka awood badanna. Ilaa hadda Lafta Gare laftirkiisa waa iska diidi lahaa, laakiin isku filnaansho ma gaarin, waa booska camal. Hadduu isku filnaansho gaaro, maca salaama. Itoobiyaanka u hiili lahayna waxaa la yidhaha heshiisan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su'aal shir ood ka jawaabtaan oo commentiga ugu jawaabtaan. Shir Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh u dhexeeya maxaa ka soo baxay? Horese way u dhacay shirar noocaan oo ku daalnay, hawiye shir, hawiye shir, hawiye shir. Waxaan u baahnaa markaa shir Soomaaliya u baahnaa, xukuumad tayalaa loo baahan yahay. Dalka waa guuleysanayaa, hadday dagaal noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax kasta noqoto, dalka meel fiican buu maraya. Laakiin waxaa la rabaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Intaasaan rabaa barnaamijkayga.